Mar kale guddida abaaraha gobolka Salal, maamulka degmada Xariirad iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ku guda jira samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa maanta deeq raashina oo dhan 350 qoys u qaybiyey dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanada Hilowle, Gacangal, Arooseel iyo Aburiin oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Xariirad ee gobolka Salal, sida ay warbaahinta u sheegeen maayar hore ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, iyo sidoo kale duqa degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige.
Annagana nagu soo wareejiyey, aniyo guddoomiyaha degmada noo soo xil saaray. Raashinkaas una soo gaadhay. Waxaan gaadh maanta u qaybinay 150 daryadhe aroor sil baan u qaybinay qoys, 150 qoys aroor sil baan u soo qaybinay. Halkaa iminkaan joogno oo ah Dudana waxaan u qaybinay 80 qoys. Si fiican buuna u qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu mahadnaqaya runtii odayaasha guddoomiyaha halkan iyo odayaashiisa na. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sida wanaagsan noola shaqeeyeen aad baan ugu mahadnaqanaa runtii.
Geesta kale, dadka la gaadhsiiyey kaalmadaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa si mugle ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Xariirad.
Gudoomiyaha iyo xildhibaankuma iyo wixii la halmaalina wayna soo gaadhsiiyeen. 100% bay mahadsan yihiin. Waanan u qaybinnay, dadka hortiisay gacanta ula tegeen oo u qaybiyeen, waa lagu farxay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa taa iyo tu la mida inuu Rabbigu noo keeno. Wixii ay ka maqan yihiinna inuu Ilaahay u keenaa way u weydiinaynaa. Madaxda waddankana waxaan leenahay kor Allah u qaado.
Gaadhay 80kii qoys haddaan nahay beesha Dudata, maxaan ku idhahdaa, dawladda iyo ma garanaysaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada Xariirad intuba way ku mahadsan yihiin.
Qaadannay haddaan nahay beesha Dude, waxaan ku qaadannay 80 qoys oo lanoo soo diray oo raashina oy noo qaybiyeen guddoomiyaha degmada Xariirad iyo iyaa noo qaybshay, waan qaadannay.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.